Ciidankii Lafta Gareen waxa ay afarta gees ka taagan yihiin magaalada Baydhabo. Eeraboorka Shaati Gaduud diyaarad kama duuli karto. Madaxtooyada bandow waaye, saldhigyadii ciidanka waa la hareereeyey. Waxaana markani muuqata in Lafta Gareen uu si xoogan usoo rogaal celiyey, islamarkaana uu doonayo in Baydhabo gacantiisa ay kusoo laabato mar kale. Afhayeenkii Koonfur Galbeed ama Cabdicasiis Lafta Gareen afhayeenkiisii, wasiirkii amniga iyo xubno kale ayaa safka hore taagan, islamarkaana doonaya inay ku dhintaan dagaalka, ciidankana hogaaminaya oo dagaal kusoo qaaday magaalada Baydhabo oo dowladdu ay ku qorsheynayso in doorasho ay ka qabato. Dowladdu waxa ay diiday in diyaaradaha halkaasi lagu halligo, islamarkaana dhibaato ay kala kulmaan. Muqdisho waxaa leeyahay bandow ayaa la saaray oo wax u dhoofaya ma jirto ama diyaarad aadaysa ma jirtaahi magaalada Baydhabo. Barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda kasoo cusboonaatay Koonfur Galbeed. Mukhtaar Robow, Shariif Sakiin iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah waxa ay taagan yihiin Laftagareen inuu soo laabtay ayaa inoo khayr badan, sababtoo ah ma jirto wax inooga roon oo haddii aadamadoobahan la arkay ee qalbadu madowdah haddii uu Baydhabo la wareego waa dhibaatadeena ayay taagan yihiin. Cid Baydhabo ka degi doontaa lama arki doono. Waxa uu noqon doonaa nin macagag ah oo bulshada kala geeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna heshiis hoose ayuu la galay Shariif Sakiin oo aadamadoobe ballanka ayaa looga baxay. Sheekadu waa ka rogay laba saar. Sir hoose oo aan ka helnay xubno aada ugu dhow Shariif Sakiin ayaan kula wadaagi doonaa. Xaalka Baydhabo ayaan diiradda saari doonaa, muuqaalkan aan ku lafaguri doonaa amniga ciidanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan gudaha magaalada Baydhabo. Ciidankii Haramcad iyo Gorgor ee halkaasi la geeyey ma la soo celiyey mise waa joogaan? Barnaamijka aad kaga bogi doontaane muuqaalkan like gareeya, meel gaarsiiya, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, dowladdu waxa ay qorsheynaysay in Baydhabo doorasho ay ka qabato. Doorashadu waa ay daba dheeraatay, si maalinba maalin loo baajinayay oo biri biri loo lahaa, waqtigeedu waa uu dhammaaday. Madaxweynuhu waxa uu rabay in ilaa iyo 30-ka May uu geeyo, islamarkaana uu andhehe 13-ka May uu geeyo, doorashadan uu si nabada ku qabto. Laakiinse waxaa lala kulmayaa ee leeyahay dhaqaale la-aan baahsan, dhibaatooyin xoogan oo soo wajahaya iyo sidoo kale amniga oo loo cabsi qabo. Ciidamadii Koonfur Galbeed ama daraawiishta Koonfur Galbeed ee Laftagareen raacay ayaa soo rogaal celiyey, islamarkaana Baydhabo dib usoo qabsanaya, kuwa oo muujinaya awood siyaasadeed oo banaanka taalla. Afhayeenka Laftagareen ayaa miidiyaha kasoo muuqday isaga oo sheegaya in 30 cisho kadib ay guul siyaasadeed tahay in Baydhabo hareeraheeda ay taagan yihiin oo ay magaalada xoog inay kula wareegaan waxyar ugu dhiman tahay. Aadan Madoobe waxaa leeyahay waxaa loogu shikiyey in haddii dowladdu ay taageerto kursiga la siiyo oo uu meel xun kala dhici doono, islamarkaana Xasan Sheekh uusan taageeraynin oo uu dhibaato ku noqon doono, taa oo keentay in safkiisa laga baxo, dhabarjibin lagu sameeyo oo laga raaca Shariif Sakiin oo markaasi ninkii heshiis siyaasadeed la galaahi aan ballanka ugu bixinin. Daawadayaal, inta laiska daba jiitamayey, laiska daba wareegsanayay, doorashadii ay soo daba dheeraatay, ugu dambeyn ninkii Lafta Gareen waa iskeen. Ciidamadiisii ayaa Baydhabo hareereeyey oo taagan. Diyaaradii kasoo kacday Shaati Gaduud wixii ku dhacay eeda ayaa is yeeshay. Taangiyo waaweyn iyo gantaallo ayaa lagu rakibay gudaha agaarka eeraboorka, islamarkaana waxaa leeyahay waa bandow oo cid halkaasi ka shaqayn kartaa ma jirto. Lafta Gareen hore wuxuu u sheegay meeshii xoog lagaaga qaato xoog ayaa lagu soo ceshtaa, ninkii xeelad ku adeegsadana xeelad ayaa loo adeegsadaa, taa oo ka dhigan inuu qorshahani mar hore waday. Ninkani ku dhawaad 80 milyan oo dollar ayuu ka sameeyey Koonfur Galbeed intuu joogay. Lacagtaasi jeebkiisa ayay ku jirtaa. Markii uu baxayan lacago kale ayaa la siiyey, oo waxa uu doonayaa in uu ciidankiisa u isticmaalo, kusoo rogaal celiyo, islamarkaana uu ku riixo cidda talada xoog kala wareegtay. Afhayeenkiisa ayaa waxa uu si toosa u sheegay in duulaan xoogan ay kusoo qaadayaan Baydhabo, islamarkaana inay gudaha u galaan ay waxyar un ka xigto. Waxa uu shacabka reer Koonfur Galbeed u sheegay in ciidankooda soo garab istaagaan, islamarkaana ay noqdaan kuwa taageeraya, caanaha u keenaya, biyaha u keenaya, islamarkaana aan ka quusanaynin in la soo celiyo heybadii iyo jiritaankii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Keligii meehe, waxaa ku safa wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, annaga wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo markaasi saaxiib u lahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Si kastaba ha noqotee, diyaaradihii aadi lahaa Baydhabo ayaa la celiyey oo Muqdisho diyaarad ka baxaysahay ma jirto Baydhabo aadaysahay. Waxaana soo rogay amarkani dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo sheegtay in doorasho halkaasi laga qabanayo maalmaha soo aadan, sidaa awgeedna aan la ogoleen in diyaaraduhu ay ka duulaan garoonka Aadan Cadde oo ay aadaan magaalada Baydhabo, taa oo haddii ay suurtagal tahay ama ay dhacdaahi keenaysa in shacabkii cunaqabateyn xooggan la saara, islamarkaana dhibaato xoogan loogu sii dara, iyagoo markii horeba ciidamo xoogan lagu daabulay oo amnigii Baydhabo la carqaladeeyay. Oo hadda aan ognahay sida ay siyaasiyiinta qaar sheegayaan In Baydhabo uu ka socdo dil, boob, dhac iyo kufsi iyo bililaqabo, ismarkaana ay geysanayaan ciidamadii halkaasi tagay. Waxaan ku wadaagayaa afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo leh 30 maalmood kadib Baydhabo ayaan qabsan doonaaye, caanaha noo keena, biyaha noo keena oo na soo garab istaaga. Ila daawo muuqaalkiisa, ha ilaabin inaad like garayso muuqaalka oo aad channelka subscribe soo tiraahdo.
Galbeed guud ahaan, gaar ahaana reer Baydhabo, waxaan leenahay dhiirogeliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh oo qaarkood balaadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudirir cid walboo ku dhimata gurigeeda ayadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta walaalayaal.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya, oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo saxay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ee guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsada inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay.
Xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiinuu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay, kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xirayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuuroodoo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo, waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jiray lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn. Annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga, oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxa fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tusheen, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo Ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay, Soomaaliyey, u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay. Mar ma aha, laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato.
Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaara oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashargaraysaa soo baxda. Dadkaas waa danley, ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen company isu bedeleen. Waa ogtihiin aan u malaynaya, qofka marka guri laga duminayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma hayin. Ciidanka o dhan maa dumisay? Hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligiin waxaas ma aragtay? Mase beenan ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhuna u shaqeeya. Dowladda sideedaba waxaa ogaatay waxyaabahay mas-uulka ka tahay. Waxaa ka mid a amniga, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a midnimada, waxaa ka mid a qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta, dastuurkeena ugu qoranta. Hadda dowladda lagama rabo dadkan shacabka Soomaaliya dad ka fiican weligay ma arkin. Weligiin ma aragtan iyagoo caafimaad warsaaya? Ma warsadaan, ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeye. Waxbarasho ma warsadaan, gurigaa loogu yimi. Marka ciidanka ka shaqeynaya inay qof muslim ahoo miskiina, islaam waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa saboodkii taageerada ciidanka loo hayo. Waxaa leenahay ka digtoonaada. Arrinta kale waxa waaye, maadaama waqtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidan inuu jiro oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabatay, waa laidin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays fara badan, gaar ahaan dadka soo aadaya dhinacan waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shirka shala markuu mucaaradka ahay aada u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Bal noo sheeg, maxaa isbedelay? Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna haddana waa u taaganna. Mas-uuliyaddaana waxaan ugu istaagnaa inaysanna hureyna aragno. Waxaan ku hureyn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan nama joogo, ee qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuuc oo lasoo dhaafa shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa. Wax gaara ma ah mas-uuliyadda saaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dumin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaalla codsi. Codsiga waxay shacabka Soomaaliyeed, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karno tegaya, waxa dhanaa la dumi karaa. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixino. Haddii caqligooda usoo laabto oo ay nabad mataqa nabadda qaataan, wadahadal ogolaadaan, doorasho ogolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayadoon dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo. Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u sameynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle. Wixii ka dhaca waa ogtihiin, dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaanaa ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, Haddaan dhulboob jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn, laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u bannaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsato ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto. Sharci islaam, sharci dadka u qoran ma jirto. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka. Waxay u taabanaysaa dad in la barakiciyo. Waa qodob ka mid a yani qodobada.